Wejigii toddobaad ee shirka dib u heshiisiinta Soomaalida ay uga hadlayeen wasiir arrimo dibadeedka dalalka IGAD la isku yidhaa. Shirkaani oo ah maanta mid xiiso badan oo si weyn loo sugaya ayaa laga filayaa in lagu soo afjaro qodobka saddexaad ama wejiga saddexaad qaabka loogu gudbi lahaa oo muddo dheer la isku hayay, kadib markii wasiiradu ay ku ballameen shirkiga ka horreeyay ay ku yeesheen isla hoteelka Grand Regency. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa la arkayay muuqaalka wasiirada oo ka soo dhex muuqda hoteelka Grand Regency si ay uga qayb galaan shirka, inkastoo shirkani ay goobjoog ka yihiin wakiilada beesha caalamka. Wasiirada ayaa si weyn looga dhul sugaya, inkastoo saxaafadan ay ku soo qulqulayso halkan si ay bal wax uga ogaato halka uu ku dambeeyo iyo go'aanka ay soo saaraan. Dhan kastaba xaajadu ha ahaatee, waxaa la sii wada eegi doonaa kulankaani ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD. Barnaamijku waxaa isku dubriday Daariire, sawirkan waxaa noo qaadaya sawirqaadaha qaranka Cabdul.
Galmaaxnimada gobnimo galmaaxa iskale saas waay. Ha qabto dadka.
Dadka soo gala musawir ma lagu yidhi ya.
Kuma heshiin haddaba kuu sheegaya talada kuma heshiin. Ajenda laba ajenda ayaa.
Daabahan prima dona keen fiican keen. Si fiican uu labisan yahay saaka.
Iska daaya warkayga waa aqaanaaye.
Gabadhan si fiican gabadha si fiican ya.
Iga daa geedkan iyo
Si fiican ugu qaban bal. Si fiican ugu qaban bal.
Aniga meel isiinay.
Maanta dadku waa shaqada carbuun yihiin wax.
Very well, excellent. How are you? Very well. We are ready. We are ready. Unfortunately, we have no seats, no place, but we are ready.
We understand.
Shilinse.
Uganda, and also the ambassador of Eritrea, and the representative of the Secretary General, oh no, President of African Union, and ambassadors, and my fellow Somalis. You know, I have become a, I don't know my clan at the moment. I have been changing my clans. Maybe I'm Hawiye today. But I don't know the sub-clan. I don't know which one I should join. But Your Excellencies, we can start. Here are the Hawiye team. And while we are waiting for the others to come, we'll ask somebody to lead us with a word of prayer and the words from the Quran. And I don't know who is going to do that for us. Here is the Sheikh. Can you stand, please, and do recite some verses of the Quran and lead us with a word of prayer. So can we keep silence? Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الخاسرون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن أنا wax kale hadda maaragtay meeshaan ma rabo inaan wacdi ka sii sheego, laakiin mar haddii saan oo kale la isugu yimaado, Ilaahay cabsidiisa ayaa la is amrayaa. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan dad wada dhashay nahay. Waxaan isu dardaarmaynaa qof waliba inuu ogaado Ilaahay inuu keligii hor istaagaya, asagoo aan qofna imaanay, asaga Ilaahiisa. Qofkii qof neceb, qofkii qof jecelow, Ilaahay baa kaa horeeya, qiyaamaa kaa horeeya, qabri baa kaa horeeya, siraad baa kaa horeeya, jahannamo iyo jannaa kaa horeysa. Saas dartideed islax bayna naas baa laydinka rabaa, inaad isku soo dhawaataan baa laydinka rabaa, adinku dhexdeena inaad ishagaajisaan baa laydinka rabaa, dadka kale oo walaalihiin oo Soomaaliyeed inaad wax wanaagsan la qaybsataan baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
To do the translation. Do the, you do it.
Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellencies, ambassadors representing the Republic of Uganda, the Republic of Eritrea, Your Excellency, the representative of President Ali Konare, AU, President of the Commission of AU, the facilitator and Kenya Special Envoy, Professor Kiplagat, and your team. My colleague, Honorable Moses Wetangula, is sitting at the back, but shortly I'll ask him to come very close. Somali leaders, our friends, members of the IGAD Partnership Forum, Wassalamu alaikum.
While we are waiting for Minister Ali, who is meandering around, I want to very warmly welcome you to this session, a very crucial session. But perhaps I should point out that we had our meetings yesterday as IGAD ministers responsible for the process, but our responsibility stops just there. We know that this process properly belongs to the people who are sitting here today and others who are outside. I am hesitating because what I want to say, I want to say while the minister from Djibouti is here. I think it will be more complete when Minister Ali is here. So you bear with me. I think it is important. If somebody else wants to take the floor, they're most welcome. I've been waiting to be told to see an example of one genuine traditional leader. I'm yet to greet one because that word has been in every communique, genuine traditional leaders, and I know they're here. Could some of them stand so I actually see? No, it's okay. That's one minute. Maybe could just stand. Thank you. Please, please be seated. I want to thank all of you members of the Hawiye clan who have come in this morning.
Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan u mahadnaqo dhammaan dadka beesha Hawiye u dhashay oo halka saaka fadhiya oo yimid.
I know that every member of the Hawiye clan who should be here may not necessarily be here.
Waxaan garanayaa oo keliya in mataqaanaa qof kasta oo Hawiye oo halka fadhiya ayna qasab ahayn inuu joogo halkan.
For instance, I know that Mr. Aidid is actually in a civil jail, and we want to sympathize with him.
Waxaan kaloo xusayaa in saaxiibkeen Xuseen Caydiid uu maxkamad mataqaanaa rayid ah oo mataqaana u xiran yahay, marka arrintaasna aad iyo aad baan u dareemaynaa.
I hope his lawyers will work round the clock and make an urgent application to court latest by Monday so that at least he can get out of civil jail.
Waxaan mataqaanaa garanay in looyadiisa ama qareenadiisa ay aad iyo aad sida aan mataqaana nasasho lahayn ay uga shaqaynayaan inay maalinta Isniintaa soo daayaan.
I'm told that the TNG president is also a member of Hawiye clan.
Waxaa kaloo la ii sheegay in mataqaanaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka isaga laftigiisu xubin ka yahay beesha Hawiye.
And I'm told that currently he's attending a meeting in Bamako. We hope he can also come quickly.
Waxaa kaloo la ii sheegay oo aan la socdaa inuu shir Bamako dalka Maali uu ka qayb gelayo. Waxaan mataqaanaa jeclaan lahaa inuu isaguna kusoo gaaro shirka u yimaado.
And the others who are members of Hawiye clan, I hope they can come very quickly.
Waxaan kaloo jeclahay in dhammaan dadka kaloo Hawiyaha muhiimka oo maqan inay dhammaantood yimaadaan.
You must have heard that we met as ministers responsible for the process, IGAD countries, all of us represented here. Minister from Eritrea would have been here, but he was here on time on the 20th. But none of us, the others were not available. I was myself away in Arusha, Tanzania. My colleagues here were having joint ministerial meeting in Djibouti, and so they arrived only yesterday morning. We allowed our friend from Eritrea to go back. And Minister Nshimye from Uganda would also be here, but he's traveling with President Museveni in Tripoli.
Waxaan kaloo xusayaa in wasiirkii mataqaana Eritrea oo bishii 20-keeda yimid, annagoo weliba aan joogin, anagoo Caruusha aan ku maqnahay, iyada oo Cali Cabdi Faarax iyo Mesfin labada Ethiopia ay jiraan Jabuuti, isaga waa fasaxnay kadib. Wasiirkii kale oo arrimaha dibadda oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Uganda Nshimye, isaguna wuxuu safar kula maqan yahay madaxweynaha Uganda Museveni.
Minister Dr. Mustafa from Sudan would also be here, but is also ably represented by the Sudanese ambassador to Kenya, Mr. Numeri.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan